Asalaamu calaykum daawadayaasha janaalka Tusaalaha, kusoo dhawaada qiso dunida layaab ku noqotay. Alberta wuxuu ahaa macalin ama bara wax ka dhiga jaamacad. Waxaa ku badatay dalabaadka jaamacadaha ka codsanaya inuu khudbad u jeediyo ama uu cashar ka bixiyo jaamacaddooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo kusii socda jaamacad lagu ballansanaa inuu cashar ka jeediyo ayaa darawalkiisa wuxuu ku yidhi: "Mudane, waxaan dareemayaa in khudbadaha aad ka jeedisay jaamacadaha ay yihiin kuwo kugu batay, ilaa aad dareento in aad ku caajistid khudbadahaasi, aadna aad u dhibsatay dalabaadka jaamacadaha. Ka waran haddii maanta aniga aan booskaaga galo oo aan dadka khudbad u soo jeediyo? Maxaa yeelay muddo dheer ayaa ka mid ahaa dadka khudbadahaaga dhagaysto, wax badan ayaan kaa bartay, dadkana waan u faa'iideyn karaa, mudane." Wuxuu intaasi raaciyey inay isku eg yihiin oo timaha, shaarubka iyo muuqaalka guud ee timaha iskaga eg yihiin. Ninkii macalinka ahaa ee Alberto ayaa layaab ku noqotay arrintii uu ka dhawaajiyey darawalkiisa, hase yeeshee wuu aqbalay. Labiskii uu watay ayuu u bedelay darawalkiisa. Intaasi kadib macalinkii darawalkii waxa ay gaareen hoolkii jaamacadda oo boqolaal qof ay ku sugayaan, kuwaas oo raba in macalinka khudbadiisa ay dhegaystaan. Darawalkii ayaa masraxa fuulay, wuxuuna bilaabay in uu ka sheekeeyo qaacidooyin fisikis ah oo laga bartay ninka macalinka ahaa ee Alberto. Mid ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qayb galay muxaadarada ama khudbadda ayaa su-aal u muuqatay ku adkeys weydiiyey darawalka, oo kasoo qaybgalayaasha ay u haystaan in uu yahay macalinkii Alberto. Laakiin darawalkii oo dhoola cadaynaya ayaa ku yidhi: "Waa su-aal nacasnimo ah su-aasha uuna weydiiyey aqoon-yahankaasi. Waxaa markhaati idinkaga dhigayaa darawalkayga oo kursiga gadaal fadhiya ayaa ka jawaabaya su-aashaasi, maadaama ay tahay mid nacasnimo ah." Waxaa istaagay Alberto oo ah macalinkii la rabay inuu khudbadda maanta jeediyo, balse codsiga darawalkiisa aqbalay, kaas oo iska dhigaya darawalkii la tilmaamayay. Sidaasi ayuu su-aashii jawaabteeda u bixiyey. Aqoon-yahankii su-aasha weydiiyey oo xishood iyo ceeb dareemaya ayaa isgaabiyey oo dib wuxuu ugu laabtay kursigii uu kasoo kacay. Xigmadda qisadan aan ka baranayna ayaa ah, si walba oo aqoon iyo aqli badan aad u leedahay, waxaa jira qof heer ahaan kaa hooseeya, haddana kaa garashiya ogaal badan. Aqoontu keliya ma ahan inta adiga aad taqaantid, aad ayay u ballaaran tahay. Laakiin waxaa hubaal ah oo qisadan ayna baraysaa in qof weliba oo bini'aadam ah aan la yasin. Sidoo kale waxaa dhab ah oo suurtagal ah qofka aad maanta yasaysid inuu aqoonta uu leeyahay adiga aadan lahayn. Daawadayaasha janalka Tusaalaha, aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo taageerada aad noo heesaan. Waa Yaasiin Tabaarak oo idin leh mahadsanidin.
Halkani waa kanaalka Tusaalaha. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si aad u heshid muuqaalo cusub oo xiise leh.